Hay'adda Horn of Africa Center for Peace ayaa shir soconaya 4 beri magaalada Kismaayo ugu qabatay bulshada qaybaheeda kala duwan. 17-kii Maarso 2025, hay'adda Horn of Africa Center for Peace ayaa magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, ka bilowday tababar soconaya muddo 4 maalmood ah oo ku saabsan dib u heshiisiinta bulshada iyo is-aaminaadda bulshada in dib loo soo dhiso. Munaasabadan ayaa waxaa fududeeyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta maamulka Jubbaland. Waxaana shirka furay Maxamed Cadow Axmed oo ah agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta maamulka Jubbaland. Kasoo qaybgalayaasha ayaa waxaa isugu jiray haween, rag, dhalinyaro, odayaal iyo bulshada inta la hayb sooco. Madaxda kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta Cumar Jimcaale, Maxamed Saweyne oo matalaya Wasaaradda Gargaarka Jubbaland iyo xubno ka socday Wasaaradda Qorsheynta maamulkaasi.
Yaqaana marginalizedka iyo dadka minority-ga oo ah laga tiri badan yahay, labadaa qolo markaa fiirisid, marka laga hadlaya golaha deegaanka, saameyn kuma laha. Degmo aad, xaafadaha aad, hadda kuma arkaysid qof markaa metelaayo. Guulwadaa uga sokaysa guddoomiyaheeda waa la garanaya. Shanta xaafadood Kismaayo guddoomiyaheeda wax minority ah kuma jiro. Reasonkan waxaa waaye si hoos looma fiirinayo. Marka ani waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta joogo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan daadihinayso barnaamijkan inaad kaga faa'iidaystaan, wixii saxdan aad ka hadashaan.
Badan dadka hadda waxay ka hadlayaan waxa la yiraahdo midab sooc. Sidiisa banaanna horta dadka Ilaahay subxaana qaadirka qalqay uumay arrintaaseyta oo qofka inuu yahay in uu yacni reerkiisa tiro yar yihiin, inay reerkiisa tiro badan yihiin, anaga wax nuquseeyo ma ahan. Allah ayaa xisaabtaas wato. Waxaa kaloo loo baahan haddii oo yacni aan ku darsado qodob ahaan ani fikirkayga ah, golo deegaan aa la sameynaya la dhahay, waa soo dhaweyneynaa, Allah suurtageliya. Ani ahaan waxaa dhihi lahaa waxaa jirto dhalinyaro badan oo wiilal Soomaaliyeeda oo iskuulo dhameeyey, jaamacado dhameeyey, haddana bilaa camala haysato. Marka ani waxaa dhihi lahaa ayagana fursad ha loo siiyo.
Waaye insha Allah biidnullaahi kariim, wax badanna taageeraane, garab roogsadaane, kala shaqeeyane ciddi kusoo shaqayti barnaamijkan. Anagana ma inka talagalaane ini ila shaqeyno oo garab istaagno haddii annaga eno oo meesha Soomaali Jileec iyo Soomaali Jareerba oo isdhexgalan, wax shudi iyo wareer banka jirayne, si qurux badan anagana ila shaqeeyaan haddii annaga ena haweenka Jubbaland, gaar ahaan guud dalka iyo dibadda, meel alle iyo meel iyo roogaan haweenka Soomaaliyeed, anagoo ay Ruqay Maxamed Axmed.
Soomaaliya waxaa loo qeybiyey 4.5. 4.5 intii jirto waxaa waaye awood qaybsiga saan loo ahaan wadanka, sababtoo ilan hadda tusaalahaan hadda aniga hadda waxaan kasoo jeedaa beelaha la heybsooco marginalizedka. Siyaasadda Soomaaliya waxaan ku leenahay hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen iyo in yar oo xildhibaan. Haddii hadda maanaa motion haddii hata ayaga oo ay sameeyaan, soo barkay codkood id dhegeysanaysa malahan, sababta ilaa maanaa meesha loogu badan yahay ma oo.
Kulan badan in la sameeyo, wasaaradaha ay sameeyaan, si la isku fahmo oo maaragtay isdhexgal badan iyo waayo aragnimo horta ay aga bartaan dadka. Saas ayaan jecelnahay. Ka bacdi marka kalsoonida imaanaysaa, qof walba spirit ee dhiiranaan ayay galaysaa oo si ugu hadlo, yani qofka qofka kale hortiisi aga hadlaayo oo gartiisa aga baxsanayo. Sababtoo annaga Jubbooyinkaas hadda aan degannahay, waxaan isdhex degannahay dad yaabo oo maxay dhahayaan qabiilahayna, yani Jilacda iyo Jareerta waa isdhex degannahay.
Beri ah Hotel Agan ee Kismaayo ayaan ku faaqidi doonaa insha Allahu raxmaan afartan beri waxyaalaha la yiraahdo bulshada ku saabsan xagga isfahamka bulshada iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah. Barnaamijkan waa barnaamij hadda ma bilaabanin, waa barnaamij horey usoo socday. Waxaa naga kaabagelinaya hay'ad ku lamaan hay'adda FCA oo la yirahdo Xakab, fadhigeedu inuu yahay magaalada Muqdisho iyo Jubbaland ba ka shaqeyso, ka howlgasho meelo badan. Shirkeenu afartaas beri ayuu socon doonaa insha Allahu. Maantana noo furmay si rasmi ah. Waxaan rajeynayaa in dhammaan marti sharaftu ay ka faa'iideysan doonaan, soo bandhigi doonaan aarahadooda, kuna celin doonaan bulshada waxay meeshan ka soo baxay.
Aqoon isweydaarsiga oo sii socon doona labada maalmood ee soo aadan ayaa diiradda lagu saari doonaa wadahadallada bulshada ee ku aaddan dhisidda kalsoonida iyo iskaashiga bulshada dhexdeeda ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.